Maamulka iskuulka dhagoolada Puntland ayaa codsaday in lasoo caawiyo ardayda dhagahala si wax loogu qabto. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Khaliif.
Xafladan oo ay qabteen maamulka iskoolka ardada dhagoolada ee wax lagu baro ee Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, culimada, waalidiinta, waxaana bulshada iyo maamulka loogu soo jeediyey inay ka qayb qaataan taakulaynta iskoolka iyo sidii ardada maqalka la u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran. Ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha iskoolka ardada dhagoolaha ee Puntland, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, oo sheegay in ujeedadu ay tahay sidii bulshada iyo mas-uuliyiinta ganacsatada uga qayb qaadan lahaayeen kabidda iskoolka ardada dhagoolada ah ee Puntland ee magaalada Boosaaso.
Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa marti sharaftii kasoo qeyb gashay kulankan oo aan ujeedkiisu yahay in aan bulshada la wadaagno iskoolka waxbarashada dhagoolada ee Puntland. Iskoolkaas oo sida walaalku sheegay la aasaasay 2017-kii, sanadkana sanadkii labaad waxbarashadiisii wadaya. Xaq bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa reer ama qoys inay leeyihiin ilmo dhagala iyo ilmo dhaga qaba. Iskoolka in waxaa dhici karta loo diro kuwa dhagaha qaba, kuwan kalena guriga ay u fadhiyaan oo u shaqeeyaan. Marka saa darteed waa baahi bulshadu in qeyb ka mida u fakarto ama u dhaqaaqdo loo baahan yahay. Haddii kulligeenna aan ka aamusnana oo aynaan waxba u qabanna, aynu ku dambaabayno. Bulshada inteeda kale iyo ganacsatada iyo madaxdana waxaan jecelahay inay ka qayb qaataan iskoolkaas si baahidii dadkani qabeen oo waxbarasho loo sugo. Baahiyuhu waa badan yihiin. Qofka waxbarashada waa baahida u sokaysa. Haddaad ayada fulisid, waxa kaloo dhan caafimaadka iyo qofku asagaa isku filnaanaya, qof iskaa maray oo wixiisii kaloo dhan iskaafinaya, waalidkiina kaafinaya u noqonayaa. Marka ujeedkaasaanu u furay maanta xafladdan aan u fadhinana waa sanadkii labaad waxbarashadiisa oo bisha 10aad bilaabanaysa, iyo xoogaa tabarucaad oo sanadka dhan wixii la qaban lahaa $9,000 keliyaanu ka dhignaya, 9,000 sidii loo qaybsan lahaa ama cid loo xilsaari lahaa.
Sheekh Bashiir oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa soo jeediyey in bulshada Boosaaso lagu wargeliyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorka uga aadan wax u qabashada iskoolka Puntland ee wax lagu baro ardada maqalkala.
In loogu dadaalo meel kasta oo maanta gobolka magaalada Boosaaso in aada loo wargeliyo oo aada iyo aada maaragtay arrintaas loo dardargeliyo baa aada maaragtay ayaa aada u fiicnaan lahayd.
Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf ayaa dowladda ugu baaqay inay dhankeeda ka qayb qaadato doorkeeda waxbarasho.
Waxaan ugu baaqayaa dowladdu inay doorka ay ku leedahay ka qaadato. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka ganacsatada Ilaahay khayrka siiyey oo dhaqaalaha Alla siiyey Ilaahay inay ka qayb qaataan mashaariicdan oo kaleeto. Waa mashruuc waxa weydiinaya oo ajar iyo khayr laga helayo. Waxaa la rabaa dhammaanteen u istaagno sidii iskuulkan uu yacni cagihiisa ugu istaagi lahaa, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Suldaan Maxamed Muuse Galxoor oo asna runtii ah nin khayr badan oo muxsin ah oo mar walba u taagan maata dadka noocaas oo kaleeta ah iyo dadka dhimirka inuu urursho.
Sheekh Faarax Maxamed Cajab ayaa sheegay iyana inay doorkooda ka culimo ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidai ardadaasi u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran.
Annaguna ka culimo ahaan iyo ka ganacsato ahaan, insha Allahu, diyaar baan u nahay inaan wixii suurtagala kala qayb qaadano. Laakiin tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa si asaguna isku kabo in iskuulkii la baahiyo oo dad fara badan loo bandhigo oo ciddii kasta oo awoodana ay iska bixiso, intaan awoodinna la kabo.
Doctor Jibriil Siciid Jaamac ayaa sheegay in maamulka iskoolka ay kala qayb qaadanayaan sidii agab waxbarasho loogu heli lahaa ardada dhagoolada ah.
Aan diyaar u nahay inaan haddana ka qayb qaadanay, horena uga qayb qaadan jiray, haddana insha Allah aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano, wax ku bixinno sidii loogu heli lahaa xarun dhismaano ku dadaalo, sidii loogu heli lahaa agabkii waxbarashada, sidii loogu heli lahaa taakuleynta waxbarashada, insha Allah inaan ku dadaalo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in la sameeyo wacyigelin. Bulshadeenu saan dhaqankeena ma aaminsana in qofka waalan ama qofka dhagoolka ah ama qofka indhoolka ah uu wax baran karo.
Iskoolkan oo wax lagu baro ardada maqalka la ayaa xarunta iskoolka uu ku shaqeeyo waxaa bixisay ururka haweenka waxbarashada ee Kowsar. Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.